Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay weerar saaka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen bulshada deegaanka Bacadweyne. Inkastoo weerarkaasi ay kooxda Shabaab ku hongoobeen kadib markii halkaasi lagaga laayay maleeshiyaad fara badan, sidoo kalena lagu qabtay qaarkooda nolol, ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Mudug uu cambaareeyay falkaasi, isagoo dhanka kalena ugu baaqay maamulka Galmudug iyo hay-adaha gargaarku in gurmada loo sameeyo dadka ku barakacay dagaaladaasi ay maleeshiyada Al-Shabaab la beegsanaya dadka rayidka ee ku nool deegaanka Bacadweyne iyo deegaanada hoostaga.
Waxaan rabnaa inaan war-saxaafeed ka bixinno dhacdo ka dhacday xalay magaalada Bacadweyne oo ay soo weerareen ciidanka Al-Shabaab, kuna dileen dad, ayagana khasaare la gaarsiiyey. Mashaakilka noogu daran maantay oo aanu la cabanaynaa ka maamul ahaan, dadkii magaaladaas iyo agaarkeeda ku noolaa oo soo barakacay oo geeda hoostood fadhiya oo aan haysan hoy, haysan biyo, haysan cunto, ayaanu waxaan u nahay kheyladhaan in wax laga qabto oo dadkaas loo gurmado, sida ay u gurmadeen ciidamada daraawiishtu ay u tageen Bacadweyne oo ay ciidamadu waajibaadkooda guteen. Ayaa waxaan rabnaa dowladda iyo hay-adaha gargaarka ah inay u gurmadaan ayaguna shacabka oo ay gaarsiiyaan hoy, cunto iyo biyo. Runtiina waxaan u mahad celinayaa ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo dadka deegaanka degan reer Bacadweyne oo aan ku tilmaami karno dad dantooda iyo dalkooda daafacanaya iyo diintooda oo mar walba iska dhicinaya cadowga. Ayagana waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, waana waajib idin saaran inaad dalkiina iyo diintiina daafacdiin. Annagana ka waajib ahaan waxayna saarnaa inaan gudanno, Allaha nagu soo duwo ka maamul ahaan.
Deegaanka Bacadweyne ayaa aroornimadii hore ee saaka waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka oo iska difaacaya weerarka fulaynimada ee kooxdaasi ay ku guulaysteen inay iska difaacaan kooxda, islamarkaana halkaasi ay ku gaarsiiyaan jab, iyagoona ku laayay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday, sidoo kalena qaarkooda nolol ku soo qabtay. Waxaa haatan degan xaaladda deegaanka Bacadweyne, iyadoona shacabka deegaankaasi ay markasta diyaar u yihiin siday kaga hortagi lahayn dhagarta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.